Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Safarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Laascaanood, maxaa ka cusub? Dharbaaxo noocee ah ayay ku noqon kartaa Puntland iyo Somaliland haddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tago magaalada Laascaanood? Waa mas-uulkii ugu sareeyey ee dowladda Soomaaliyeed ee calanka baluuga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aaminsan. Mas-uul noocaasi ah in 69-kii kadib uu tago qaybo ka mid a gobolada waqooyi, maxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed? Maxay uga dhignaanaysaa beesha caalamka? Maxay uga dhignaanaysaa daneeyayaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya? Dhowr arrimood oo muhiim ah ayaan rabaa in halkan aan kugu iftiimiyo. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa Arbaco, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Magaaladan oo muddo 8 bilooda dhiig uu ku daadanayay, islamarkaana ay ku hardameen ciidamada deegaanka iyo ciidanka Somaliland. Markii dambena ciidamada deegaanka SSC iyo guud ahaanba ciidankii kale ee garabka siinayey ayaa ku guulaystay inay xoreeyaan dhulka SSC oo maanta xuduudahoodu ay sheegeen inay sugan yihiin. Dagaaladii halkan ka dhacay, dowladda Soomaaliya doorka ay ka qaadanaysay waxay ahayd oo keliya in wadahadal ay ku baaqdo. Somaliland eedeymo ayay soo jeedinaysay xilligaasi oo ahaa in rag Al-Shabaab ah iyo rag ka tirsan xoogga dalka oo saraakiil ah ay halkan ka dagaalamayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maalinkii dhiiggaasi uu daadanayay waxaa lagu eedeynayey in matalaadii beesha Daarood uu kasoo bixi waayey, waxa ay garab ahaan uga mudnaayeen reer SSC Khaatumana miiska uu soo saari waayey. Taa waxaa xigtay in markii SSC ay xasiloonidii dib u soo celisay kadib, madaxweynaha SSC Khaatumo iyo wafdi uu hogaaminayo, iyaga oo caalanka baluuga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ruxaya, ay ka degeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Laakiin xilligaasi waxaa dowladda ay beenisay hadalhayn soo baxday oo ahayd in la aqoonsanayo SSC Khaatumo. Waxaase warar hoose ay sheegayaan in lagu xiray in shuruudda maamul goboleed ay ku noqon karaan ay kasoo dhalaalaan, oo ah inay u baahan yihiin deegaano hor leh in gacantooda ay soo geliyaan si laba gobol ay u noqdaan, islamarkaana guud ahaanba SSC ay uga mid noqoto maamul goboleedyada dalka hadda ka jira. Dooda reer SSC ay keeneenna waxay tahay inay yidhaahdeen Galmudugba waa gobol iyo bar, annagu maxaa noogula diidan yahay? Dad badan oo sheekadan dhinac kale u rarayna waxay ku doodayaan in Daarood la diidan yahay in maamul goboleedyo dheeraada uu yeesho, sidaa daraaddeedna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ogoleen saameynta beesha Daarood ee xagga maamul goboleedyada. Si kastoo ay noqotaba, booqashada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Laascaanood waxay noqon doontaa mid taariikhi ah, laakiin waa imtixaan hor yaalla beesha Daarood guud ahaanba, gaar ahaan beesha Dhulbahante, oo laga rabo sugitaanka amniga ra-iisul wasaaraha, iyadoo ciidan ku filan ay joogaan magaalada Laascaanood. Sidoo kalena la filayo in ra-iisul wasaaraha mashaariic halkaasi uu kaga dhawaaqi doono si deg deg ah loo hirgeliyo. In ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xuduuddii Somaliland ay sheeganaysay 34-kii sano ean kasoo gudubnay uu tago, weliba 100 kilomitir dhulkii Somaliland horey loo dhahayay uu gudaha u galo, waxay dhaawac weyn ku tahay Somaliland. Waxay tani sidoo kale dhaawac ku tahay Puntland oo madaxweynaheeda mar walba uu hadlayo isaguna uu yidhaahdo SSC Khaatumo ma jirto ee dhulkan waa dhul Puntland ka tirsan. Markii ugu dambeysay ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hadlay, wuxuu ka dalbaday Somaliland nabad iyo baaq nabadeed, isagoo arrinta Ceerigaabo sheegay inay tahay in Puntland iyo Somaliland nabadda ay ka wada shaqeeyaan. Waxaana sidoo kale uu sheegay in hal cadow ay leeyihiin Puntland iyo Somaliland, cadowgaas oo ah Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, haddii ra-iisul wasaaraha halkan uu tago, Puntland dhaawac ayay ku tahay oo dhulkii ay sheeganaysay maamul ka madax bannaan inuu ka dhisan yahay ayaa bannaanka usoo baxaysa. Haddii ra-iisul wasaaraha uu tago dhulkan, waxaa meesha ka baxaya sheegashadii Somaliland, jamhuuriyadaan nahay, xuduudaan leenahay iyo Soomaaliya waan ka madax bannaannahay, sababtoo ah in ka badan 100 kilomitir ayaa gudaha uu gelayaa dhulkii Somaliland horey loo dhahayay, laakiin hadda SSC Khaatumo ah. Beesha caalamka marka waxaa warbaahinta caalamka ay ciwaano ka dhigi doonaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo booqday qaybo ka mida gobolada waqooyi, taasi oo iyaduna culays badan ku ah Somaliland. Waxaa bilowday dacaayado baraha bulshada aada u qabsaday, saraakiil ka tirsan Ciidamada SSC oo la yaqaano oo dadkii Gooja Cadde xoreeyey qayb ka ahaa oo taliya Cabdimadoobe uu qayb ka yahay ayaa dhinacyada qaar ay leeyihiin waa Al-Shabaab ninkaasi, ra-iisul wasaaraha khatar uu ku jiraa, waa inuu is ilaaliyaa, meeshan maleeshiyaad baa jooga, ciidan ma jooga iyo waxyaaba lamid ah. Laakiin reer SSC imtixaankan inay ku baasi doonaan ayay u eg tahay, sababtoo ah waxaa jira odayaal dhaqan oo go-aanada kama dambeeska u gaara. Sidoo kale waxaa jirta in madaxweynahooda isaguna uu yahay shakhsi aad u degan marka loo fiiriyo hogaamintiisa iyo tan iyo markii uu SSC Khaatumo hogaaminayay. Daawadayaal, maxaa kale oo cusub? Madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye waa nin Damu Jadiid ah. Cabdulqaadir Firdhiye horey Muqdisho uu tegay, shirkii golaha wadatashiga qaranna warbixin ayaa looga dhageystay. Warbixintaasi oo aan la faahfaahin, laakiin ceelal shidaal oo ku yaala dhulka SSC in laga wada hadlay ay u badan tahay. Si kastoo ay noqotaba, SSC Khaatumo waxay haysataa fursad aad u weyn oo dahabi ah oo ay maamul ku noqon karto, islamarkaana aqoonsi ay ku heli karto. SSC Khaatumo iyo beesha Dhulbahante waxay iska mayri doonaan dhacdadii 1969-kii ee Cabdirashiid Sharmaarke lagu qaarijiyey isagoo dhulkan jooga. SSC Khaatumo in 69-kii wixii ka dambeeyey dhulkan mas-uul Soomaaliyeed oo u muraaday oo sidan ugu safray uusan jirin ayaa lagu boorinayaa inay ka fakaraan, islamarkaana ra-iisul wasaaraha si milgaleh loo soo dhoweeyo, islamarkaana wax walba oo ra-iisul wasaaraha maqaamkiisa kor u qaadaya loo sameeyo. Reer SSC waa dad hadda bisil, dowladnimadii u bislaaday, ciidan dhistay, nidaamkii dowladnimada soo celiyey, canshuurihii soo celiyey. SSC nidaamkii dib u dhiska iyo horumarka ayay hadda cagta saartay. SSC Khaatumo laba culays waa uu saaran yahay. Dhinaca Puntland culays baa ka saaran oo Puntland ma aaminsan in SSC ay jirto, Somalilandna ma aaminsan in SSC ay jirto. Laakiin tani waxaa loo arkaa inay tahay fursaddii ugu qaalisanayd ee ay iyagu isku soo saari karaan, iyaguna hoos isugu dhigi karaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya marka halkan uu tago wuu la hadli doonaa reer SSC, waxaana la filayaa in rajo badan uu geliyo. Inkastoo dowladda mudaxileedkeeda sanad iyo wax yar ay ka harsan yihiin, haddana waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya reer SSC uu qalbigooda soo jiito, islamarkaana uu u sheego wax niyaddooda qaboojinaya. Safarka ra-iisul wasaaraha ee SSC maxaa xilligan kusoo beegay? Ilaa hadda xogta aan hayno waxay sheegaysaa in dowladda Soomaaliya ay rabto doorashadan lagu muransan yahay ee qof iyo cod in meelaha ay ka dhacayayso laga dhigo SSC na qayb ka mid ah, taasi oo Puntland iyo Somaliland ba aysan ogoleen, islamarkaana aan la garanayn sida ay u dhici karto. Inkastoo Cabdulqaadir Firdhiye lala xiriirinayo in uu ku xisbi yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha xisbigaas oo ah kan Damu Jadiid. Marka haddii ay reer SSC aqbalaan doorashadan qofkii codka ah, waxaa laga yaabaa in dowladda Soomaaliya sida ay hadda SSC ula dhaqmayso si ka wanaagsan ay ula dhaqanto, iyaduna waa hadalhayn taagan. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordhaa arrinta safarka ra-iisul wasaaraha ee Laascaanood muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.